Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Kulanti wanaagsan daawadayaal meelaad joogtaanba, magacaygu waa Cumar Serbiya. Waxaan halkan idinku hayaa warkii Somali Channel oo idinka soo akhriyay stuudiyaha uu telefishinka ku leeyahay Hargeysa. Qodobo daawadayaal aan idin hayanaa warkan aad ku arki doontaanna waxaa ka mid ah: Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya waxay soo bandhigtay qorshayaasha dowladda Soomaaliya ay ku shaqayn doonto sanadkan bilaabmay 2016. Madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu gaadhay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland, halkaasoo madaxweynuhu dhagax dhigay mashaariic kala duwan oo laga fulin doono Boosaaso. Guddida doorashooyinka Somaliland waxay gaadheen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee Somaliland, waxaanay guddidu halkaasi kulan kula yeesheen maamulka gobolkaasi, iyadoo dhowaana laga bilaabayo Togdheer diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyaduna waxay ka warantay guddi loo saaray xalinta hakad ku yimid fiisayaasha dowladda Itoobiya ay ka bixisay magaalada Hargeysa oo muddooyinkii ugu dambeeyey hakad galay. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiise leh ayaan warkan idinku haynaa, waxaanaad warkaasi oo dhammaystiran daawan doontaan qadar kooban kadib. Kulanti wanaagsan mar kale. Aan ku bilaabay wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee dalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay qorshayaasha dowladda Soomaaliya ay ku shaqayn doonto sanadkan bilaabmay 2016. Waryaheena magaalada Muqdisho Hibo Maxamed Nuur ayaa warkaasi faahfaahintiisa ka soo dirtay Muqdisho.
Munaasabadaani oo lagu daahfurayay himilooyinka horumarka waara ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana kasoo qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cumar Carte, xubno kamid ah golaha baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, wasiiru dowlaha wasaaradda iyo shaqaalaha wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Cali Ceente oo sheegay qorshayaasha 2016-ka ay ku shaqeyn doonto wasaaradda.
Oo lasoo qalleeyo ama saaxiga lasoo dhigo. Tallaabadaas waa tan ugu fudud, kuwa ugu adkaa hadda noo haray. Tallaabooyinka xiga waxaa ka mid noqon doona bal xitaa dowladda federaalka dhexdeeda inay iska wareysato, wadatashi ka yeelato sidee loo abbaaraa gaaritaanka himilooyinka horumarka waara, sidii loo gaari lahaa. Sida loo sheegay, hawshani annaga kaalinteenu xiriirin iyo hogaamin waayo, laakiin badankeeda runtii wasaaradaha kale ee dowladda ayaa iska lahaan doona. Tallaabada labaad waa meeshii uu Saadiq ka lahaa localizing it, in wixii hadda himilooyinkani adduunka oo dhan ay ka dhexeeyaan, laakiin in lagu tolo baahida Soomaaliya hoos loogu soo dhigo.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa soo gabagabeeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cumar Carte oo ka sheekeeyey qorshayaasha 2016-ka muhiimadda ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed.
Si aynu uga midho dhalinno horumarkan waara, waxay ku xidhnaan doontaa kolba sidaynu u dhisanno hay-adaheenna, hadday tahay at the national level or federal level, hadday tahay at the regional level, hadday tahay ilaa iyo degmooyinka, hadday tahay ilaa iyo maxaa la yidhaahdaa tuulooyinka. Waxaynu rabnaa waa maxay? Sidii aan uga midho dhalin lahayn inaynu eegno. Soomaaliya keligeedina ma suurtoobaysa inay gaadho himilooyinkaas. Waxay ku gaadhi kartaa un waxa weeye inagoo la kaashanno caalamka.
Hibo Maxamed Nuur, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo Waxay gaadheen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisu markay halkaasi gaadheen kadib uu madaxweynuhu dhagax dhigay mashaariic kala duwan oo laga fulinayo Boosaaso. Wariyaheena magaalada Boosaaso Adna Abshir Faarax ayaa warkaasi faahfaahintiisa kasoo dirtay Boosaaso.
Maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, wasiiro, ururada bulshada, ganacsato, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boosaaso ayaa ka mid ahaa dadkii maanta duleedka magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka Puntland kusoo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Wafdigaasi oo ay ka mid ahaayeen ku-xigeenka madaxweynaha dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, wasiiro, xildhibaano iyo siyaasiyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dalka Soomaaliya. Soo dhoweyn iyo ismarxabeyn kadib, madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dhagax dhigay buundo ku taala duleedka magaalada Boosaaso, isagoona halkaasi kula hadlay shacabkii goobta ku sugnaa, sheegayna in buundadani ay muhiimad gaara u leedahay shacabka ku nool magaalada Boosaaso iyo kuwa reer Puntland.
Runtii farxad weyn bay noo tahay aniga iyo madaxweyne gudoomiyaha baarlamaanka iyo wafdi kale noola socdayba in aanu dhagax dhigno buundadan quruxda badan. Waa ii muuqataa iyadoo la dhisan bay hadda inay wanaagsanaan doonto, faahfaahineedan ka arkaa. Waan rajeynaya inay noqoto runtii isbeddel ka muujiso magaalada iyo nabadgelyada iyo maaragtay safetyga ee dadka waddada ee qaadaya. Waan ka xunnahay hadda inay hadda muddo jabnayd, waana aad baan uga mahadnaqaynaa isbeddelka Boosaaso ka muuqda. Waa noo muuqdaa wasiir Yuusuf Dhado intuu gobolka yimid isbeddel dhab ah oo nabadgelyo iyo mid maamul iyo mid maxaa la yidhahda ijtimaaciya intaba waa uu suubiyey. Waa bogaadinaya, aad baan u bogaadinaya. Sidoo kale maamulka cusub oo runtii iyana ay ka muuqato isbeddel inta ay yimaadeen muuqato inuu ahaa isbeddelkii Boosaaso u baahnay, isna waa muuqdaa. Meeyarka cusub iyo councilka cusub iyana waa bogaadinaya.
Intaasi kadib madaxweynaha dowladda Puntland iyo wafdigiisa ayaa dhagax dhigay soolarka ku shaqeeya cadceedda oo laga hirgeliyey magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka Puntland. Duqa degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire Maxamuud iyo gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in layrarka soolarka ay muhiimad gaara u leeyihiin in laga hirgeliyo magaalada Boosaaso. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa isaguna maamulka gobolka Bari iyo kan degmada magaalada Boosaaso uga mahadceliyey horumarka ay ka wadaan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland.
Waxaan idiin sheegayaa waddankan deeqaha caalamiga ah oo imaanayaahi badanaa waxay u badnaan jireen in lacagtaa la geliyo wax aan dadka wax taraynin. Annagu marka waxyaabahan codsannay bay ka mid ahayd markii naloo yimid la yidhi barnaamijka maxaad samaysaan, waxaa ka mid ahaa barnaamijka ceelasha oo ahaa Water for Peace, dadku inay biyo helaan, inaan wax badan gelino. Sidoo kale nabadgelyada, nalalkani waxa ugu muhiimsan ay qabtaan waxaa weye inay nabadgelyada ka qayb qaataan. Meeshii nal jiro badanaaba way adag tahay in crimeska dambiyadu ay ka dhacaan. Marka muhiimadda u weyn aan ka lahayn waxaa weeye, sida madaxweyne ku-xigeenku sheegay, in lagu ilaaliyo nabadgelyada magaalooyinka, lagu ifiyo, quruxda magaaladan ay ka qayb qaataan.
Intaasi kadib wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda Puntland ayaa loo galbiyey aqalka madaxtooyada ee magaalada Boosaaso, halkaasoo warfidyaanada ay kula hadleen madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Came iyo weliba gudoomiyaha baarlamaanka Puntland.
U diraya shacabka Boosaaso intii hore aan soo marnayna runtii intaas waa ka darayd oo dadku meelu joogayba waxaan arkayay meelo yaryar oo aan 10 guri ahayn oo dadkii deganaa bannaanka taagnaayeen. Marka madaxweynuhuna waxay la tahay wuu arkaa, annana waa aragnaa. Annagu haddaan goo shacabnahay waxaanu ku farxaynaa shacabku markuu saa yeelaba wixii ay noo soo dirsadeen inay fiican tahay baanu aragnaa. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynaya madaxweyne ku-xigeenka. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadweynaha, saraakiisha ciidamada gobolka iyo degmada, kasoo qaybgalayaasha shirkan, bahda saxaafadda, inta nala joogta iyo inta daawanaysaba waa idin salaamaynaa. Waxaan runtii uga mahad celinaynaa soo dhoweyntii ilaa iyo Garowe markaanu ka soo baxnay ilaa aanu nimi Boosaaso dadweynuhu ay taagnaayeen muxuu ahaa laamiga iyadoo soo dhaweynayaan dowladda. Taasi waxay ku tusinaysaa baahida dadweynuhu ay u qabaan dowladdooda.
Iyo wada shaqaynta ay leeyihiin. Waxay la tahay mahadnaqa asalka ah madaxweynihii baa jooga. Waxaan rabaa inaan isaga ku soo dhaweeyo, madaxweyne ku soo dhaweeyo.
Ugu horeeyaan mahad gaar ah aan la koobi karin ayaan u jeedinaynaa dadweynaha reer Boosaasood soo dhoweyntii qiimaha lahayd ee wanaagsanayd ee muujinaysay shucuur wadaninimo, noo muujisay kalsooni. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Haddii ay shacbigu soo dhoweyntoodu culayskeedana waa leedahay, oo waxa weeye shacbigu soo dhoweyntiisu waxa weye in loo khidmeeyay rabaan, in loo adeegay rabaan, in si daacadnimo ah wadanimo ku jirto waajibka dastuuriga nala saartay aan u gudano weye. Waxay noo sheegayaan, fartiin bay dirayaan dadku shacbiga.
Magaalada Boosaaso oo ah isha dhaqaalaha Puntland ayaa waxaa kusoo qulqulaya mas'uuliyiin kala duwan, kuwaasoo doonaya inay ka qayb galaan furitaanka garoonka caalamiga ee yeelatay magaalada Boosaaso. Adno Abshir Faarax, Somali Channel, Boosaaso.
Guddiga doorashooyinka Somaliland waxay maanta gaadheen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaanay guddidu halkaasi kulan kula yeelatay waxgaradka iyo maamulka gobolka Togdheer, iyadoo dhowaan la filaya in halkaasi laga bilaabo diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland. Wariyaheena magaalada Burco, Jaamac Salebaan Cumar, ayaa warkaasi guddida iyo kulankaasi ay la yeelatay maamulka gobolkaba kasoo sameeyey warbixintan.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa saaka kulan kula qaatay xarunta maamulka gobolka Togdheer barasaabka gobolka Togdheer, mayrka degmada Burco iyo guddida nabadgelyada gobolka. Kulankaasi oo saxaafaddu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay afhayeenka komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, Siciid Cali Muuse, mayrka degmada Burco iyo barasaabka gobolka Togdheer, waxayna ka warbixiyeen ujeedada uu kulankaasi daarnaa, iyagoona dadweynaha reer Burco ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixiyaha oo diiwaangelintiisu 16-ka bishan ay ka bilaabmi doonto magaalada Burco.
Sidaad la socotaana, gobolkan Togdheer waxaa ka bilaabanaysa diiwaangelintii codbixiyayaasha oo bisha 16-keeda ka bilaabanaysa. Markaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, meeyarka magaalada, taliyayaasha ciidamada iyo madaxda kale ee gobolkaba waxaanu kala shiraynay sidii howlahaasi ka bilaabanaya gobolka aanu u dardargelin lahayn, una socodsiin lahayn, ugana wada shaqayn lahayn howlahaasi, iyadoo ay tahay gobolka ugu horeeya ee laga bilaabayo Togdheer ay taasi nasiib u yeelatay. Howlaha aanu ka wada hadlaynay dhammaantood waanu isku afgaranay, waxayna ahayd sidii la iskaga kaashan lahaa arrimahaas oo dhan ee diiwaangelinta ee la xidhiidha iyadana xagga wacyigelinta dadka iyo umuuraha kaleete iyagoo la xidhiidha arrimahaas oo dhan.
Dadkaynuna haddaanay iminka kaarka qaadan foodin, choicekay hadhow leeyihiin suurtagal ma noqonayo, cidday doonayaan ma dooran karaan. Ninba meesha xanuunta isagaa xoqan doona. Kelmadda intii aan iminka ilaa xilka la wareegay ugu badnayd waxay ahayd qofku choice ma leh. Arrintaanu commissionka saaka isugu nimina taasay ahayd, maani qofku inuu meeshii uu joogay inuu ka foodi karo oonu meel kale ka foodi karayn ayaa suuqa ku jirta, dadkuna saasaan. Markaa dadkayga waxaan u sheegaynaa gobolkeena mas'uulka kanay in diiwaangelintu ay 28 cisho socon doonto. 28-kaa cisho Burco 14-ka cisho hore mooye, 14-ka dambe qofku choice buu leeyahay. Hadduu doonayo inuu ka foodo War Cimraan iyo hadduu doonayo inuu Duruqsi ka foodo iyo hadduu doonayo outside Burco inuu ka foodo, inta dambuu choice yeelanayaa oo uu ka foodaya meeshuu doono. Dadkii hawdka doolqaaday ee dibadda u baxayna waxaanu isla garanno oonu isla qaadano, iyaguna ay soo qorsheenay noola yimaadeen inay xubno aan hore, goobo aan hore ugu jirin sanaaduuq inay dhigi doonaan xuduudda. Qof kasta oo ka baxsan xuduuddana marka uu yimaado ama ka ag dhow meelahaas ee ka muufgaroobay meelahan degmooyinkan kale in uu iska diiwaangelin karo, choice leeyahay.
Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ugu mahadnaqaynaa. Wabacda daalik, odayaashan halkan nala jooga ee komishanka qaranka aan ugu mahadnaqaynaa inaan wixii aan xoqanaynay iyo meeshii na yar halkan waxoogaagii aanu yar maaragtay inaan isla fahamnay. Ilahay baan ugu mahadnaqayna. Annagana waxaa dee mas'uuliyad naga saaran tahay inaannu dadka aanu mas'uulka ka nahay ayagana sii gaadhsiinno, wacyigelinno. Dooni mayno qof Somalilander ah oo gobolkaa Togdheer jooga In ay ku dhacdo diiwaangelin la'aan ama codlaan ay ku dhacdo, annaguna taa waa ka dadaalayna. Waxaanu dadweynahayga u sheegayna oo saxaafadda u marinayna, annaga iyo commissionku saaka shaqadan waan isla fahamnay.
Jaamac Salaaban Cumar, Somali Channel, magaalada Burco.
Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa sheegtay in guddi laba dhinac ah loo saaray xalka gaadhista xafiiska dowladda Itoobiya ku leedahay magaalada Hargeysa oo joojisay fiisayaashii ay ka bixin jireen halkani si loogu galo dalka Itoobiya. Waxaana sidaasi sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Keyse oo la hadlay Somali Channel. Waryaheena Khaalid Ibraahim Cabdi ayaa warkaasi faahfaahsan wuxuu ku diyaariyey Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Axmed Aadan Ismaaciil Keyse ayaa ka hadlay fiisaha dalkugalka Itoobiya oo uu hakad ku yimi, waxaana uu sheegay in guddi farsamo labada dhinaca loo saaray arrintaasi.
Safaaradda horta dee Itoobiya ama qunsuliyadda Itoobiya ugu horeysa halkan inala degani waa qunsuliyadda keliya ee dee inoola joogtay Somaliland baasaboorkeeda ku bixisa. Waa meesha keliya ee Addis Ababa ama Itoobiyana ay tahay meesha aynu ka galno dalalka adduunka oo dhan. Marka runtii fiisayaashu marka hore berigi hore hakadka uu ku yimi, culays baa yimi mar ay stiikaradu kala go-een. Markii dambena haddana head of immigrationkii ama madaxii laanta socdaalka ee safaaradda ama qunsuliyadda ayaa la bedelay. Isaguna intii hawshiisu ay la socsocotay kolley iyo wixiis gaargaaray, dee culays baa kusoo yaro kordhay. Culayskaasi markuu ku yimi, waxaanu safaaradda aanu ku wada shirnay halkan inaanu markaasi aanu wixii emergency ah ee caafimaad u baahan degdega, weli maha caafimaad wuu jiran yahay ama uu xanuunsanaya qofkaas, safaaraddu caafimaad dibadeed buu u baahan yahay, maha wixii u baahan in si degdega uu caafimaad u helo oo noloshiisu ama caafimaadkiisu khatar ku jiro. Taasuunbaa horta markaa meesha iyaduna ayay ahayd inaanu ka heshiinay, iyo wixii kale wasaarad dowladda xukuumadda ka socda ee shaqo u baxaya iyagana inay priority ama mudnaan noo siiyaan, aanay safka gelin. Iyo kuwii kale markii hore sheekadu aynu ku heshiinahay in dadka safaaradaha ballanka loogu qabta Addis Ababa degan ee reerkoodu soo dalbaday oo kale inaanu samayno. Tii anagoo hoose ku jirna ayaa in dhaweyta haddana hakad ku yimi. Dabeetana hakadkii ku yimi waxay keentay in iyaga xaggooda dhexdooda ay sameeyeen shaqo joog. Marka waxay joojiyeen fiisayaashii. Fiisayaashii markay joojiyeenna waxay keeneen in la bedelay ninkii madaxii ahaa, in la yiri sidaan ugu maqaala official inoomay soo gaarin, in la bedelay oo nin cusub imanay, safiirkuna waa maqan yahay. Marka ilaa iminka waxay bilaabeen in wixii caafimaad degdega sidii shalaytaba u siiyeen dad degdega oo dhabarku xanuunaya ama sakaraad oo kale oo iyagu qiimeeyeen inaanu samayno. Wixii kalena dee koley waxaanu samaynay laba safiirkii Dr. Sacad Cali Shire iyo safiirka isa sii arkay. Waxaanu ku heshiinay in xag guddi farsamo aanu samayno.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland oo waraysi siiyey Somali Channel waxaa kaloo uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya aanay daacad ka ahayn inay sii socdaan wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya.
Dowladdu Soomaaliya waxay ka tahay daacad ama inay wadahadalada sii socdaan. Wadahadal hadday sii socdaan, January 2015-kii muu burbureen wadahadaladii. Waxay in lagu heshiiyey in Somaliland dad ka soo jeeda asal ahaan inaanay dee soo fadhiisan wadahadalada kasoo qaybgeli karin. Waayo waxaan u wada hadlaynay waa laba dal baan u wada hadlaynay oo ahayd Somaliland Protectorate oo Ingiriisku magaranaysaa maxkamiyadda Ingiriiska ka tirsanayd oo xorriyadoodii qaadatay 26-kii Juun, iyo Talyaaniga, Soomaalida Talyaaniga oo ahayd markaasi labadii 1-dii Juulaay qaadatay 1960-kii. Marka waxaanu isku ogeyn labada la wada hadlaya, labada dal baa loo wada hadlayay. Marka haddana wadahadaladii waxaa lagu daray inaan lagu dari karin dad Somaliland dhalasho ahaan ka soo jeeda in lagu daran wadahadalada Soomaaliya Talyaaniga gumaysan jira ama la midoobay inay kusoo daraan. Taa sidee bareer ah oo kasiya maaga ay u burburiyeen. Marka raacadii daacadda iyagu kamay ahayn, Somaliland baa labada daacad ka ahayd. Anaguna mowqifkeyga waanu cadaynay Somaliland inaanu jecelnahay inay wadahadalada soo magaranaysaa sii socdaan oo laga gun gaadho. Laakiin waxa weeyaan, laakiin qaabkii hore loo waday in dee wax laga bedela ayaanu doonaynaa, oo ahayd qaabkii hore dee dowladda Turkigunbaa ahayd, xitaa mediators may ahayn ama dhexdhexaadin may ahayn. Doorkoodu ama roolkoodu wuxuu ahaa inay fududeeyaan un hawshaasun. Fududeyntii waxaan iminka Somaliland ay tiri aanu codsanay in wadahadaladii qaabkii hore wax laga bedelo, haddii loo baahdana la soo geliyo, Turkiguna uu noqdo inuu dowladda ama dowladda Turkishkuna ay noqoto inay noqoto door qaadato markaa dhexdhexaadin.
Khalid Ibraahin Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.
Maamulka degmada Cabdicasiis ee ka tirsan gobolka Banaadir ayaa sheegay inay shaqo abuur u sameeyeen qaar ka tirsan dhalinyarada ku nool degmadaasi. Waryaheena magaalada Muqdisho nooga soo hadla Maxamed Muuse Maxamed warkaasi faahfaahintiisa ha inoo dhammaystiro.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Cabdilcasiis Maxamuud Cabdulaahi Axmed oo warfidyeennada kula hadlay xarunta degmadaasi ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay 50 ka mid ah dhallinyarada danta yar ee ku nool degmada Cabdilcasiis in ay siiyeen doonyo iyo qalab kalluumaysi si ay noloshooda u maareeyaan.
Weliba waxaan u sameynay gaar ahaan dhalinyarada hay'adda Kaashif oo maaragtay ka shaqeysa maaragtay horumarinta dhalinyarada waxay naga saaciday dhanka, maadaama dadka degmada ay tahay degmo dalxiis, dadkoodana u badan yihiin inay maarata dadkaas dalxiiska ay dooman ay ka kirayaan ama dad kalluumaysi u badan yihiin. Waxaan u sameynay, waxaa loo tarangareeyey in baddaas ay ka kalluumaystaan. Waxaan siinay doomankii iyo qalabkii ay ku kalluumaysan lahaayeen wada socdo, si qofka maaragtay naftiisu asaga isku maareeyo.
Maxamuud Cabdulaahi Axmed ayaa tilmaamay in dhowr iskuul ay degmadaasi ka hirgeliyeen oo ay wax ka bartaan carruurta qoysaskoodu ay danta yar yihiin.
Hal iskuul aan ugu imaano hoose dhexe oo burbursan oo saddex galaas keliya tahay. Maantana degmadu waxay leedahay saddex iskuul oo hoose dhexe ah oo midkiiba 12 qol iyo dhowr musqulood intaasoo xafiisya ka kooban, oo mashruucaasna qaarkoodna hay'ada caalamiga naga caawiyeen, qaarkoodna maamulka uu maaragtay xooggiisa uu asaga la baxay aa degmada ku yaalo. Haddana insha Allah waxaan rajeynaynaa bisa soo socota ee Febraayo awalkeedana dugsi sare in la dhagax dhigi doono degmada Cabdicasiis, oo maaragtay si dugsiga hoose dhexe aan sameyno markii hore ardayda ka soo baxdo ay uga sii faa'iidaystaan inay dugsiga sare isla degmada ay ku dhammaystaan intay degmooyin kale ay u aadi lahayn iskuul dugsi sare.
Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Cabdilcasiis Maxamuud Cabdulaahi ayaa tilmaamay degmada Cabdilcasiis oo waddooyinkeedu horay ay u burbursanaayeen in ay dib u dayactir ku sameeyeen, islamarkaana haatan ay rajeynayaan kuwo kale in la dayactiro.
Mashruucyadii hore wixii ka haray na maaragtay la dhammaystiro, kuwo horlana la sameeyo, ay ka mid tahay waddadan ka bilaabato isgoyska maaragtay kaalinka shidaalka oo maaragtay saldhigga Cabdicasiis ilaa Kawaanbari waddada ku tegaysa in la sameeyo, iyo waddadan kale oo ayadana maaragtay safaaradda Turkida hortooda ka bilaabato Muqdisho Guest House ilaa ayadana isku gadaal marto ay ku soo dhacdo ilaa maaragtay isgoyska oo Mirnaayada aa la rabaa in ayadana laami laga dhigo. Mashruucaasna waxaa la dhagax dhigi doonaa bishan Janaayo oo hadda aan socoto bartankeeda insha Allah.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Magaalada Kismaayo xarunta Jubbalandna waxaa shir jaraa'id ku qabtay afhayeenka dowladda Jubbaland Cabdinaasir Seraar. Waxaanu afhayeenku shirkaasi jaraa'id ku faahfaahiyey sababta ay u yimaadeen ciidamo ka socda dowladda Itoobiya magaalada Kismaayo. Waxaana imaanshiyahaasi dowladda Itoobiya ciidamadaasi ay u soo dirtay Kismaayo ka dareen celiyey qaar ka tirsan shacabka Soomaaliyeed oo ku kala nool meelo kala duwan. Wariyaheena magaalada Kismaayo nooga soo warrama Axmed Caydi Diiriye ayaa warkaasi faahfaahintiisa inoo haya.
Iyadoo maalmihii u dambeeyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ay soo gaarayeen ciidamo ka socda dalka Itoobiya, ayaa maanta waxaa xarunta madaxtooyada Jubbaland shir jaraa'id ku qabtay afhayeenka maamulka Jubbaland Cabdinaasir Seeraar Maax, isagoo beeniyey in ciidamada ka socda dalka Itoobiya ayna bedeli doonin ciidamada Kenya, Burundi oo iyagu horey ugu sugnaa magaalada Kismaayo. Dhanka kale, afhayeenka maamulka Jubbaland ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya ay ku yimaadeen rabitaanka shacabka reer Jubbaland.
Oo shirka halkan 10-ka bisha lagu qabanayo amnigiisii wuxuu sugayaa oo ciidamadii Midowga Afrika ee halkan joogay, ama ha noqoto ciidankii AMISOM Kenya iyo kuwii Burundi iyo ciidamadii kale ee Soomaaliyeed ee runtii faraha badnaa ee ciidanka Jubbaland uu ka mid yahay halkan joogay, SNA, waxaasoo dhan intay meesha ka baxeen ayagu inay shaqadii la wareegeen. Arrintaasu marka waa arrin waxba kama jiraan oo been ah weeye. Magaalada Kismaayo amnigeeda ama Jubbaland waxaa ku haya ciidamada Soomaalida, ciidanka Jubbaland ayaa gacanta ku haya magaalada Kismaayo amnigeeda. Ciidamada Midowga Afrika ama AMISOM ee nagala howlgala way mahadsan yihiin, waxay nagala shaqeeyaan difaaca guud iyo amniga guud ee runtii dhulka ayay ka shaqeeyaan, laakiin amniga magaalada waa ogtiin baan u malaynayaa, waxaa gacanta ku haya ciidamada Soomaalida. Hal askariya oo ama maaragtay ciidamada AMISOM ka tirsan ama ciidanka Ethiopia ka tirsan oo ka howlgala oo ka shaqeeya oo amniga magaalada gacanta ku haya ama boliis ahaan u jooga ma jiro. Waa ogtiin idinkaan u malaynaya, guud ahaan dadka Soomaalida og yihiin. Waa isku filanahay annagu amniga. Caawinaadda guud ee runtii ummadda Soomaaliyeed ay u yeedhatay ciidamada mid Afrikaanka ah oo ah in aan iska kaashano cadowga runtii ku habsaday mooyee, laakiin wax gooni ah ma jiraan. Arrintaas marka Aan dhihi lahaa waxaa laga bixiyey turjumaad xun oo runtii fool xun, oo ay u muuqato in runtii dad dana gooniya leh inay siyaasadeynayaan oo ay waxaynayaan.
Si kastaba ha ahaatee, warbaahinta ka howlgasha gudaha waddanka Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeysay iyadu sheegaysa in ciidamada ka socda dalka Itoobiya ay bedeli doonaan kuwa AMISOM, ayna la wareegi doonaan amniga magaalada Kismaayo, gaar ahaan madasha uu ka dhici doono shirka madasha wadatashiga ee lagu wado 10-ka bishan inuu ka qabsoomo magaalada Kismaayo. Axmed Caydi Diiriye, Somali Channel, magaalada Kismaayo.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil ee xisbiga mucaaridka UCID ee Somaliland ayaa xukuumadda ugu baaqday in wax laga qabto shaqaalihii ka shaqayn jiray haamaha shiidaalka Berbera, oo ay sheegtay in qaar ka tirsan laga joojiyey shaqadii kadib markii haamahaasi lagu wareejiyey shirkado gaar ah. Waa sida iyadoo hadalka u dhigtay. Waryaheena Maxamed Faarax Coomaade ayaa warkaasi faahfaahintiisa Hargeysa ku diyaariyey.
Guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil, Marwo Roode Axmed Yaasiin, oo warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, ayaa waxa ay xukuumadda Somaliland ugu baaqday inay wax ka qabato shaqaalihii haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, oo ay sheegtay in qayb ka mid a si sharci darro ah shaqada looga eriyey, iyaga oo sidoo kalena kuwa kale ee joogana lagu soo rogay tallaabooyin ku adag oo ay sheegtay inay tacaddi yihiin islamarkaasina ka dhan yihiin shaqaalaha. Roode Axmed Yaasiin oo arrimahaasi ka hadlaysana waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Waxaa maanta shirkaygan jaraa'idan qabtay anigoo ah guddoomiyaha gobolka Saaxil, dhacdooyin badan oo joogto ah oo gobolka kusoo noqnoqonaya oo wixii hore uga dhacay sanadkii hore ee ay ka kow yihiin wareejinta haamaha shidaalku, maanta haddana raadka ay ku keeneen bulshada oo ay ahayd tii aan markii horeba ka hadalay. Maanta shaqaalihii haamaha waxaa la geliyey gacanta sidii markii horeba laga warwarayey ayaa maanta dhacday. Waxaa dhacday in shaqaalaha haamaha maanta la kala qaybiyey oo loo kala qaybiyey shaqaalihii hore ee Total iyo shaqaalihii dambe ee xukuumadda Somaliland ay qortay. Si kastaba ha lagu keenay. Shaqaalahaasi maanta waxaa ka mid ahaa afar iyo dhowr iyo 50 qof oo shaqaalihii dowladdu ay qortay oon shaqaalihii Total ahayn, in kontraado la doonayo shaqaalaha in lagu duudsiiyo, laga saxiixayo shuruudo adag leh. Haddaa waxaan taabataan waa laydin yaryayaa, haddii waxaad ku shaqaynaysaan jabaan lacagtiina laga goynayaa, 7 cisho ka badan haddii aad xanuunsato shaqada dibaddaad ka tahay oo fasax ma lihid, iyada oo gunooyinkii laga jaray, saacadaha overtimekay shaqaynayaan aan la siinin, mushaharkoodii hore la haystay oo aan weli qaar badan mushaharkoodii la haystay, iyada oo khilaafka iyo cidhiidhigaa badan ee la saaray shaqaalaha haamaha. Markii ugu horreysay agaasimihii shaqaaluhu uu iska casilay, iminkana uu agaasimihii maaliyadda ee meesha uu iska casilay, iyaga oo sheegaya inay itixaan ka qaadayaan oo ay dadkaasi doonayaan inay dareeriyaan. Haddaba waxaan xukuumadda Somaliland aan ugu baaqaynaa waxaasoo dhan dadka muwaadiniinta ah ee dhallinyarada u badan iyo dad horeba uga shaqayn jiray meesha iyo dhalinyaro cusub oo la qoray intii dowladdan maanta Siilaanyo ay joogtay, inaan dadkaa xaqooda lagu duudsiin ee ay yihiin dadkii meesha iska lahaa, muwaadiniin reer Somaliland ay yihiin, gobollada dalkoo dhanna ay ka soo jeedaan. Dowladdu ay hakratay markii hore inay dadka waxooda ay dhexdhexaadka u tahay iyada rabay inay gacanta ugu hayso. Maantana raggaa wadaadada u badan ee waxaan kugu idhi baacmustarka ah ee doonaya inay iyagu isku naaxiyaan haamaha, dowladdu ilha ku eegto oo maadaama oy maalintii hore la hakraday oo dadka aan xuquuqdooda hoos loo eegin, shuruudo adagna nimankaa la gelin, maanta ha la daba qabto. Haddii kale waa ogtihiin meeshaa dadkaasi waa dad muwaadiniina, waxay xaq u leeyihiin unbaanan ugu hadlaynaa, iyaguna ay doonayaan, waa kacsan yihiin dadkaasi.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Madaxweynihii hore Puntland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Faroole ayaa kulan la qaatay waxgaradka iyo odayaasha ku nool magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee ka tirsan Puntland. Waryaheena Maxamuud Nadiif oo ku sugan Qardho ayaa warkaasi faahfaahintiisa inoo dhammaystiraya.
Wafdiga ka dhow hormuud u ahaa madaxweynihii hore ee dowladda Puntland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, islamarkaana ay qayb ka ahaayeen Xubno ka tirsanaa golihiisii wasiirada ayaa markii ay soo gaareen magaalada Qardho waxaa loo sameeyey quraac sharaf. Madasha ay ka dhacaysa quraac sharafta ayaa waxaa ku sugnaa maamulka degmada Qardho, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin iyo marti sharaf kaloo tiro badan. Ugu horeyntii duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan oo goobta ka hadlay ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey magaalada Qardho.
Waxaan u faraxsannahay maanta inuu madaxweynuhu noogu yimaado magaalada Qardho. Aad baan u soo dhaweynaynaa, magaaladiisi weeye. Intan waa intii odayaashii iyo waxgaradkii aad bay kuu soo dhaweynayaa madaxweyne. Waxaan ku leenahay mar saddexaad iyo mar labaadba kusoo dhawo magaaladaadii.
Duqii hore ee degmada Maxamed Siciid Ciise Hogaamo ayaa isna madasha ka hadlay, waxa uuna sheegay in madaxweyne Faroole wixii uu dalka ka qabtay ay yihiin wax muuqda.
Waan ku faraxsannahay adigoo nabada dalkeennii, dalkaagii inaad nagu soo booqato maantay. Sharaf bay noo tahay runtii soo dhoweynta qiimaha badan ee aad la kulantay. Waad mudan tahay runtii. Bini aadmiga waxa weeye qofku wuxuu qabto waa lagu xusan doonaa, waa lagu xusanayaa. Insaankuna waxay noqdaan xaqiir haddaanay sheegin qofku wuxuu qabtay.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa ka sinaa soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa.
Aad baanu ugu faraxsannahay mudane iyo mudanayaal inaadna soo booqataan oo noo timaadaan. Waa idinku soo dhowaynaynaa degaankiinnii, degaankeennii aanaan idinka lahayn oo aynu wada lahayn. Waa ka mahadnaqaynaa waana xusuusannahay mudane waxqabadkii Puntland aa u qabatay.
Sida aanu u soo shirnay in yar hadalku intu markuu nagu soo gaaray aanu wada nimid, sida uu yidhaahdeen madaxdii hore, waxaanu jeclaan inaanu meel hore kaaga hor nimaadnaa. Haddana waa mahadsan tahay. Safar wanaagsan, safarkaaga safar nabadgelyo, safar nabaadiino.
Faroole ayaa ugu dambeyntii hadalka soo afmeeray isagoo u mahadceliyey bulshada reer Qardho sidii hufnaanta ku dheehnayd ay u soo dhow. Faroole ayaa sidoo kale bulshada reer Qardho ku ammaanay sidii ay ula shaqeeyeen muddadii uu joogay xafiiska. Waxa uu hadalkiisa ku
Iyo martisoorka intaba aad iyo aad baa idinka mahadcelin. Qardhaaniga ima cusbo oo aad ka warhaysaanoo anuu carruur oo dhallinyaraa baan joog jir ka shaqayn jiray, 4 sanaan joog. Dadkeedaan xusuusnahay, odayaasheedaan xusuusnahay, deegaankaan xusuusnahay, wax badan baan ka xusuusnahay. Muddadii aan xafiiska joogay aad baa ila shaqayseen, aad iyo aad baa ila shaqayseen, wayna ka mahad celinaya. Sidaa hadda u hadlaysaan si ka fiican baana mar kasta u hadlayseen. Haddii waxoogaa niman siyaasiyiin oo xafiisyada ku kala horreeyay waxoogaa tuurtuureen, nina looma haysto taas, ciddeeda unbay ku egtaa.
Faroole waxa uu tibaaxay inuu ku wajahan yahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasoo uga qaybgeli doono furitaanka garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso.
Boosaan u soconnaa, aeroboorkii baanu furaynaa muddo aanu haddii Ilaahay idmo. Haddee 65 sano Soomaali xorriyaddeeda ay qaatay Boosaaso oo labadii dekedood oo dabiiciga ahaayee waqooyi ku yiilay Soomaaliya iyo laba koonfurta ku yiilay oo Muqdisho iyo Kismaayo iyadaa ugu dambaysa.
Maxamuud Nadiif, Somali Channel, Qardho.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna waxaan idinka haynaa warbixin ku saabsan xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir ayaa gaadhay magaalada Beledweyne, waxaana garoonka Ugaas Khaliif ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo ka degmada Beledweyne iyo sidoo kale odayaal dhaqameedka gobolka Hiiraan. Waryaheena Bashiir Cabdulaahi Cismaan oo ah wariyaha nooga soo warrama magaalada Beledweyne ayaa warkaasi faahfaahintiisa ka soo diray halkaasi.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa soo gaaray xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ku soo dhaweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo ka degmada Beledweyne. Ugu horreyn waxaa ka hadlay Bashiir Khaliif Dhowre.
Madax ka mid a madaxda maamulka gobolka Banaadir, ninkan walaalkeena la yidhahdo doctora ka ah qaybta maaragtay oo fire brigade-ka iyo serviceka maaragtay oo emergency-ga ah, intaan ka baranana nin hal abuur leh, ka soo shaqeeyey duqii magaalada, guddoomiyihii gobolkii hore ee Tarsan, kii ku xigay Mungaab ilaa midka hadda ah, howl ballaaranna ka qabtay howlahaas maaragtay dabdemiska iyo emergency-ga ah. Annaga waxaan ka mid ahayn dadkii maamulada gobollada ka tegey oo soo booqday xaruntaas uu maaragtay asiga gacantiisa ilaa dowladda Ingiriiska ilaa iyo dowladda Turkiga uu kaga shaqeeyey howl aada iyo aada u wanaagsan oo hufan u qabtay ummadda. Wuxuu maanta noogu yimid halkan tacsidii dhimashadii ugaaskeeni, Allah u naxariisto, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble.
Sidoo kale waxaa ka hadlay madaxa arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Calay, oo ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay soo dhoweyntii wafdigii soo gaaray magaalada Beledweyne.
Runtii imaatinkiisa waad garan kartiin, waxay qayb ka tahay tacsiyadii Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif. Baryahan dambe magaalada waxaa soo gaaraya maamuladii ama dowlad goboleedyadii iyo waxbaa soo gaargaaraya oo soo socdo. Marka maamulka gobolka Banaadir waa mas-uulkii uu noogu horreeyey runtii oo haddana soo gaaray, waana agaasimaha debdemiska iyo korontada maamulka gobolka Banaadir. Hadda ka horna waa debdemiskan hadda laboorka Ugaas Khaliif yaalo wuxuu ka mid yahay dadkii noogu talagalay oo dad tababarna naga soo dalbaday, waa dad noo soo tababaray isla markaasna noo soo dhiibay. Waxyaaba badan insha Allah hadda waa ka filaynaa. Marka imaatinkiisa runtii waxay noo tahay sharaf weyn ay noo tahay, waxay noo tahay farxad gaar ay noo tahay.
Dambeyn waxaa ka hadlay Cabdulaahi Maxamed Saney oo ka mid ah xubnaha soo gaaray magaalada Beledweyne, waxaana uu ka warbixiyey ujeeddada ay u yimaadeen magaalada Beledweyne.
Daarnaya inaan waqtigii oo jinaasada oo ogaaskeena aanan ka soo qayb gelin oo hadda aan socdo, taas waa ka cudur daaranaya. Shaqooyin iyo waxyaaba badan oo isku xayirnaa iyo waqti badan iyo diyaaradihii oo la haleeli waayey. Sidaa darteed marka diyaaradii ugu horreysa hadda haleel midaanay soo noqotay aan soo ku imaado, waana jeclaa inaan ka qayb galo oo meelaha aan la tago tuuladii nafteeda lagu duugayay. Tan labaad, waxaan taaniyad iyo salaan kaga wadaa gobolka Banaadir oo aniga aan ka mid ah mas-uuliyiinteeda, ugu horreeya guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo qofka shaqaalaha ninka ugu hooseeya. Inta waxaan ka wadaa macnaha salaan oo ka diiran oo ka timiday oo tacsidaas ay ka macnaha ay ka dheedhinayaan oo tacsida ugaaskeena dhinta Allah u naxariisto nin walba ka tacsiyana ayaan soo xambaaray oo inta la imaaday Hiiraan. Taas waa mid oo iga guddoomaysiin, kulligood way ka tacsiinaan. Maantana waxaan u imid halkan, qorshaha ugu weyn waxaa tacsida iyo ugaaskeena Allah u naxariisto, Jannatul Firdaws Allah ka waraabiyo. Ugaaska si qaas horta saaxiib aan u ahayn, waxaan qiyaasaa 3 wiig, 3 istaan ka hor aan isla hadalnay, telefoon aan isku wada hadalnay. Marka qof walbaba waqtigii loo soo jiray ilaa og, annaga nafteena meytis ka socotaana, laakiin tacsidaas waxay tacsi naxtin leh, qof walbeetana maxaa ahaye ay ka tiiraanayso. Intaas kadib kulley 2 maalmood, maalmo yar ayaan joogayaa. Waxaan rabaa inaan si fiican iskula qayb qaato gobolka inta ka hartay tacsida oon meel kasta oo macnaha arrimahaas ay ka socdaan inaan la joogo.
Maalmihii u dambeeyey magaalada Beledweyne waxaa soo gaarayay xubno kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Isla wararka gobolka Togdheerna, waxaa maanta magaalada Burco lagu soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka socotay xisbiga mucaaridka ee Wadani ee Somaliland. Waryaheena Maxamed Siciid Gaaxnuug ayaa warkaasi faahfaahintiisa kasoo diray Burco.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Ibraahim Mahdi Buuba, ay ku wehelinayaan safarkaasi mas-uuliyiin sarsare oo ka socday laanta dalka Maraykanka ee xisbiga Wadani, ee ugu horreeya guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Minnesota, Mudane Cabdiraxmaan Aadan Daahir, Axmed Nuur Qodax, Haboon Faarax, iyo sidoo kale guddoomiyaha dhalinyarada ee heer qaran ee xisbiga Wadani, Mudane Maxamed Sidiiq Dhamme, oo dhammaantoodba kasoo kicitimay caasimada dalka ee Hargeysa, iyadoo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco. Soo dhoweyntaasi kadib waxa ay kormeere ku sameeyeen laamaha kala duwan ee xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Burco, iyadoo si goosgoosa ay kula hadleen mas-uuliyiintani ka socday xisbiga Wadani laamaha kala duwan ee gobolka Togdheer uu ku leeyahay xisbiga Wadani, iyadoo halkaasi ay ku soo dhoweeyeen guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Xuseen Kaahin Xayd, iyo sidoo kale xubno ka mid a xisbiga Wadani gaar ahaan gobolka Togdheer, iyo sidoo kale xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga Wadani. Waxaana hadaladoodii u dhaceen sida tan.
Waxaan mahad u celinayaa waftiga ballaadhan ee inooga yimi ee ka tirsan xisbiga Wadani ee mas-uuliyiintii ugu sarreysay ka mid ah, kuwa dibad jooga iyo kuwa waddanka gudihiisaba jooga. Waxay waftigani u socdaan hawl waxqabad, iyagoo uga soo kicitimay waftiga ballaadhan ee Maraykanka ee guddoomiyaha Minnesota uu hogaaminayo, hawl ay gobollada ka qabanayaan oo ay ku eegayaan ama ku jeegaraynayaan xafiisyada xisbiga Wadani sida ay u shaqeeyaan.
Farxad weyn bay ii tahay madashan quruxda badan ee lagu soo dhowaynayo walaalahayga reer Wadani ee ka yimi socdaalka dheer qaaradda America, rag iyo dumarba. Waxaan leeyahay marka hore kusoo dhowaada dalkiina hooyo, mar labaadka kusoo dhowaada gobolka Togdheer, mar saddexaadka kusoo dhowaada magaalo madaxda Burco, marka ugu dambaysana kusoo dhowaada xisbigiina Wadani.
Ee gobolka Togdheer sida ay Hargeysa ugu mintidayso inaanay caasimaddu ka wareegin, in gobolka Togdheerna ugu mintidi doono madaxweynaha Somaliland inuu Burco noqdo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wafdigani ballaadhan ee ka socday xusbiga Wadani, iyagoo dhammaantoodba u mahadnaqay bulshada kala duwan ee gobolka Togdheer kusoo dhoweeyey, waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta Burco idinla joogo. Waxaan aada ugu faraxsanahay soo dhaweynta qiimaha leh ee aada runtii noo samayseen. Runtii waxay ahayd markii ugu horreysay ee aan Burco imaado. Jaanisku ima saamixin intii hore ee aanan dhulka ka tegin inaan imaado, laakiin waan rajaynayey mar uun inaan imaado. Waxay ahayd meelahaan ugu jecelahay dalka ee mar uun jeclaa inaan imaado. Waxaan aada ugu faraxsanahay xilligaan imiday oo ah maanta xilli waddankeenu u baahan yahay isbeddel.
Ujeeddada safarka horta waxay ahayd shaqadii xisbigu waday dabad iyo guda ay ka wadeen qaybo ka mid a ayuunbay ka mid ahayd. Qoladan saaxiibada iyo reer Minnesota oo ah runtii markaanu eegno jaaliyadaha dibadda ama diasporada ama xafiisyada dibadda ka furan, qolada aan odhan karo waa horyaalkooda oo aanan arag weli sidan oo kale cid u abaabulan.
Barqo wanaagsan. Waxaan u mahad celinaynaa hoggaanka gobolka oo guddoomiye ugu horeeyo Xuseen Kaahin, garabka dhalinyarada ee gobolka iyo madaxda kaleba. Socdaalkaygan wuxuu daaranaa guurgelidda xaaladda xisbiga iyo nololeed ee gobollada. Wuxuu ka soo bilaabmay gobolka Awdal, Maroodijeex, Saaxil iyo Togdheer aynu joogno hadda. Ujeedkiisuna waxaa keenay hindisaha qorshaha safarkan wafdi ballaadhan oo ka yimi dalweynaha Maraykanka.
Waanu idinla joognaa insha Allah maalmaha soo socda, shirar gaara iyo mid googoosa intaba insha Allah waynu geli doonaa. Baraarujinta aan ugu talagalnay wacyigelinta diiwaangelinta qaadashadiisa kadib waxaynu eegi doonaa oo aynu isla eegi doonaa, isla qiimeyn doonaa qaabka shaqada ee iyo howlaha xisbiga ee gobolka, gaar ahaan garabka haweenka iyo dhalinyarta oo ah labada baal ee uu xisbiga ku duulo ama uu u ah mishiinka uu ku dhaqaaqo.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.
Waa hagaag, guud ahaanba intaasi daawadayaal waxaynugu dhan wixii war aanu idinka haynay deegaanada Soomaalida iyo caalamkaba. Warkan dhigiisa intaan ku kulmi doono aniga iyo asxaabtii kala duwaneyd ee si unuga qayb qaadatay warkan, waxaan idinku dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.